Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan lama dhihi karo waa dembi baaris oo keli ah, waa qiso xanuun badan, qalbigaaga taabanaysa, dareenkaaga kicinaysa, laga yaabaa indhahaaga xataa inay ilmo kusoo taagto. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalka subscribe, siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Baqdaad, taariikhdu markay ahayd 2014-kii. Magaalada la dhaho Baqdaad waxaa jirta gabar la dhaho Salma. Salma waxay ahayd gabar akhlaaq ahaan aad u wanaagsan, Ilaahay akhlaaq fiican siiyey, dabeecad degan, aad u qurux badan. Gabadhu waxay ahayd mid waxbarashadeeda ku dadaasha. Waxay rabtay waxbarashada inay dhammayso, shahaado ay qaadato, kadibna ay shaqayso, dhaqaale ay samayso. Salma da'deedu waxay ahayd 21 sano, laakiin intaysan waxbarashadii dhammayn ka hor waxay isbarteen nin dhallinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Jawaad. Jawaad da'diisu waxay ahayd 35 sano jir. Jawaad wuxuu ahaa nin dhaqaale ahaan iska yara ladan. Markaa gabadhan markay isbarteen Salme ah, labadooda xiriir jacayl baa dhex maray. Xiriirkooda jecel qiso jeceeloo qoto dheer bay isku beddeshay, ilaa midba midka kale uu ka maarmi waayey. Ugu dambayn ay go'aansadaan nolosha inay ku midoobaan. Kadibna Salma waxay ku tiri: "Jawaadow, haddii aad rabta aniga dee inaan nolosha ku midowno, waa inaad qoyskayga aad u timaadaa, soo martaa, aad iga soo doonataa sida sharciga ah, diinteena Islaamkuna ay nafarayso." Jawaad waxa uu yidhi: "Waan ogolahay." Kadibna Jawaad waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday qoyskii Salma. Aabbihii Salma ayuu u yimi. Wuxuu yidhi: "Abu Salmow, i dhegayso, aniga waxaan doonayaa gabadhaada in aan guursado oo ay xaaskayga mustaqbalka noqoto. Adeerow, anigaiyo gabadhaada xiriir jacayl ayaa naga dhexeeya." Abu Salma markaa kuma degdegin. Aabba kasta gabadhiisa waxa uu la jecel yahay inuu nin wanaagsan ku daro. Shaqsi kasta u yimaada wuu hubinayaa, markuu hubiyo kadib ayuu gabadhiisa bixiyaa. Aabbayaasha wanaagsan 90% sidaa ayay sameeyaan. Marka Abu Salma aabbo wanaagsan ayuu ahaa. Waxa uu eegay ninkan qaabkiisa, yacni nin see ah weeye, ma nin xunbaa, ma nolosha wuxuu ku jiraa dadka xunxun oo nolosha ka dhacay, ma nin noloshiisu dhisan tahaybaa, ma nin meel dhexaad ahbaa, ma nin dhaqaale iyo waxaa ku faano nolosha dhaqaale ka aaminsanbaa, waa nin noocmee ayuu is yidhi. Wuxuu ogaaday ninkani inuu yahay nin meel yaroo shirkada ka shaqeeya, mushahar yar ka qaata, guri yar degan uu isagu leeyahay, noloshiisu si qurux badan ay u socoto, wax dhibaato ay mushkilo ah aysan noloshiisu lahayn. Markuu arrimahaasoo dhan soo ogaaday, uu gartay Jawaad inuu yahay wiil wacan oo wanaagsan, Jawaad ayuu u yeeray. Waxuu ku yidhi: "Jawaadow, i dhegayso, aniga gabadhayda waan ku siiyey, waan kugu daray." Jawaad aad buu u farxay maadaamuu aad u jeclaa Salma. Markaa Jawaad iyo Salma labadooda inay heshiiyaan ayay go'aansadeen. Waxyaalaha ay ku heshiinayaan waa guriga alaabta lasoo dhigayo, meherkii, yani waxay isku raacaan oo de iyagu noloshooda ay ku wada dhisanayaan ayay ku heshiiyeen. Ileen wiilkay gabadhu markay isguursanayaan wuxuuna ayay ku wada heshiiyaan. Gabadhu waxay dhahaysaa: "Meherkaygu waa intaa, fadhi noocaasa rabaa, daah noocaasa, guri noocaasa," yani wuxuun ayay ka dalbanaysaa. Wiilku hadduun awoodin wuxuu dhahayaa: "Ma awoodo, markaan awoodo uun baan kuu dhigayaa." Nolosha noocaasa ah ayay markay isguursanayaan lamaanayaashu badanaa ka wada tashtaan. Kuwana waxaa isma weydiiyaan, qanacsanaantooda uun bay fiiriyaan. Marka Salma gabar wanaagsan ayay ahayd, waxba kuma adkeen Jawaad maadaamay jecleed. Sidaas ayayna isku guursadeen Salma iyo Jawaad. Markay isguursadeen, arrimahooda jaceylka ayaa socday, xiriirkooda aad ayuu u wanaagsanaa, ilaa ay Salma nafsadeeda iska tiri, yacni waxaad heshay shaqsiga adiga kugu habboonaa, shaqsigii kugu soo baxayay, shaqsigii noloshaada kaafin lahaa waa kan, shaqsi kale uma baahnid. Sababtoo ah ninkan la dhaho Jawaad xaaskiisa si fiican buu la dhaqmaa, waa uu jecel yahay. Sidoo kale wuxuu u oggolaaday inay waxbarashadeeda sii wadato inta ay ka dhammaynayso. Gabadha si fiican buu ula dhaqmayey, wax allaale waxay u baahan tahay ayuu siinayey. Xataa gabadhu markay qoyskeeda rabto inay booqato wuu kaxaynayey, wuu u geynayey. Qoyskeeda wuxuu u arkayay qoyskiisoo kale, qoyskuna waxay u arkayeen in gabadha iyo wiilkuba ay carruurtooda camal yihiin, si wanaagsan ayay ula dhaqmayeen. Laakiin ilaa arrimuhu hal mar oo quraa isbedeleen. Sanadka koowaad xaalku iska wanaagsanaa, sanadka labaadna wuu iska wacnaa, laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey xaaladihii ayaa isbedelay.
Waxaa dhacday in gabadhii Salme aheyd ay dareento xaalad daal ah oo aad u daran. Gabadhu xanuun daran ayay dareemaysay, laakiin Salma waxay ahayd gabdhaha aan xanuunkooda muujin, qariya. Haddii uu xanuun hayo, dhahda ani xanuun ima hayo. Ayadoo xanuunkii ugu daran dareemaysa ayay xanuunkeeda qarsanaysaa si aan looga dareemin. Yacni gabar maskiina ayay ahayd baan dhihi karnaa, aad u yara baqda. Sababta waxaasoo dhan u samaynaysa waxa weeye guriga uunba iska fadhida, ninkaaga ha dhibin, ha murujinin, kharash ha ka khasaarinin, yuuna hosbitaalku geyn, waqti kugu bixin, ninkaagu maadaama mushahar yar iska qaato. Niyaddeeda waxyaalaha ayaa ku jira. Ayadoo aad u xanuunsan ayaa xanuunkeedii dartii guriga iskala fadhiisatay. Laakiin ninkeedu wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Wuxuu arkay dee xaaskiisii oo daalan oo rafaadsan. Salme ayuu wuxuu ku yidhi, Salmay, maxaa ku haya? Maad xanuunsan tahay? Waxay ugu jawaabtay, maya, wax xanuuna ima hayo. Wuxuu yidhi, may Salma, sidan anigu kuguma fiirsan karo, waan ku dareemayaa xaaladaada, xanuun ayaa ku haya, waxaan u malaynayaa inaad uur leedahay. Salme ayaa tiri, maya, uur ma lihiye, daal uunbaa iska kee haya, waxaan u malaynayaa shaqada iyo howlaha waxbarashada inay tahay. May buu yidhi, sidaas hadday tahay waxaa khasab ah inaan dhakhtar u tagno. Markaa gabadhii Salme aheed waa uu soo kaxeeyey, dhakhtar ayuu geeyey. Dhakhtarkii markuu geeyey, dhakhtarkii baaritaan ayuu sameeyey. Kadib wuxuu yidhi, gabadhan fitamiinadeeda ayaa hoos u dhacsan, fitamiino ayaan siinayaa, gabadhan waa in cunto fiican oo fitamiino leh la siiyaa, gabadhan malaha cunto fiican ma cunto. Jawaad ayaa yidhi, aniga kama warhayo, badanaa guriga waan ka maqnahay, shaqada ayaan ku maqnahay, way dhici kartaa inaysan cunto fiican aysan cunin. Markaa dhakhtarkii baa yidhi, hadda fitamiinadan ayaan u qorayaa, ha cunto, way ku ladnaanaysaa. Fitamiino ayuu u qoray, gabadhii ayuu siiyey. Gabadhii Salme aheed way soo tagtay, guriga ayay timi, fitamiinadii ayay cuntay. Odaygeeda Jawaad wuxuu isleeyahay gabadhu way fiicnaan doontaa, way isbedeli doontaa, xaaladdeedu waxay kusoo noqon doontaa sida caadigii ahayd ee hore. Laakiin gabadhi si kastay fitamiinada u qaadato, sidii bariiska u cunto, waxba way iska bedeli waayeen, ilaa mooyaane xanuunka uu kusii kordho. Si kastay fitamiinada si fiican ugu qaadato, cunto fiican ay u cunto, laakiin marba mar ka dambeeya xaaladdeedu way kasii daraysay. Markuu xanuunka kasii tira batay, Jawaad waa uu fakaray. Wuxuu yidhi, dhegaysa xaaskaygiyey, hadday sidaas tahay aniga waa inaan ku geeyaa husbitaal fiican. Waxay tiri, may, ninkayga waa iska daal, guriga ayaan iska joogayaa. Way ka diiday, maskiinadaa weeye, yacni xanuunkeedu waxay rabtaa inay iska qarsato, guriga iskala haysato, ayadoo aan dhaqaaqi karin. Markaa Jawaadka ma yeelin, xaaskiis wuu ku khasbay inuu kaxeeyo. Laakiin sidaasay tahay, mararkan dhakhtar fiican buu u baahan yahay, sababtaa dhakhtarkii hore waxba xaaskiisa kama helin. Sidaa darteed walaalkii Shaakir ayuu wacay. Shaakir waa walaalka ka weyn Jawaad. Wula hadlay, wuxuu yidhi, walaalow, xaaskayga ayaa xanuunsan, waxaan u baahnahay dhakhtar fiican ee xaaskayga ii baara oo xanuunka hayana ogaada. Shaakir ayaa yidhi, idhegayso walaalow, aniga waxaan garanayaa dhakhtar fiican, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay dhakhtarkaasi dhakhtarka ugu wacan ee loo geeyo qofku markuu xanuusto, si fiican u daweeya, xanuunka hayo qofka sheega. Markaan dhakhtarka u geyno. Waayahay buu yidhi Jawaad. Kadibna gabadhi Salme aheed waa la soo qaaday, dhakhtarkii ayaa la geeyey. Dhakhtarkii baaritaano xoogan ayuu ku sameeyey, baaritaanadaas oo natiijadoodu qaadanayso muddo, sababtoo kii hore si degdega ayuu ku baaray, si degdegaana waxba laguma ogaan karo. Dhakhaatiirta qaar waad yaabaysaa, degdeg bay wax ku samaynayaan, degdeg bay dawadii kugu siinayaan. Laga yaabaa bukaanka xaaladiisa inaysan sidaa ahayn. Wax walba waxa fiican in deganaan lagu sameeyo. Marka kan baaritaankiisa waqti ayuu qaadanayey, baaritaan deganaan lagu samaynayo, la ogaanayo qofku wuxuu qabo, dhakhtar fiican oo wuxuu ahaa takhasus ah. Markaa dhakhtarkii markuu gabadhii dhicaanadii ka qaaday, shaybaarka u diray, markaa Jawaad ayaa wuxuu yidhi, xaaskayga waa daalantahay, adigu guriga ayaan aadaynaa. Dhakhtarka ayaa yidhi, haa, gabadha guriga geey, ha ku nasato. Salme waa uu soo kaxeeyey Shaakir, guriga ayuu keenay. Kadibna wuxuu ku yidhi, xaaskayga idhegayso, jawaabta markay soo baxdo aniga ayaa liisoo sheegaya, aniga ayaa kula wadaagaya. Hadda dhakhtarka waxaa ku maqan walaalkayga iga weynaa ee Shaakir, wixii warbixinoo soo korodhana isaga ayaa noo soo sheegi doonaa. Waayahay bay tiri Salma. Salma markaa waxay sugaysay ilaa inta jawaabtu ay ka soo gaarayso. Waxay rabtay xanuunka haya waxa uu yahay inay ogaato, xanuunka sidan u daaliyey, u xanuujiyey, ilaa markii dambe uu yimi ninkii Shaakir ahaa. Markaa Shaakir waxa uu la kulmay Salma ninkeeda Jawad ayuu la kulmay. Markuu Jawad la kulmay, Jawad ayay wax isku sheeg sheegeen. Kadibna Shaakir waa uu tegey. Salme ayaa soo istaagtay, ninkeeda Jawad ayay u timi. Waxay tiri, Jawadow, see wax u jiraan? Xanuunkay haya uu dhakhtarku igu sheegay waa xanuun noocmee ah? Markaas ayuu wuxuu ku jawaabay qosol, qosol yar ayuu jac ka siiyey.
Wuxuu yidhi, xaaskayga isdeji, adiga xanuunka ku haya xanuun maskiin ah oo basiid ah weeye, yacni adiga dhibkaagu waa fitamiinada, fitamiinada ayaa kugu yar. Sidaa darteed dhakhtarkii dawooyin ayuu kuu soo qoray, dawooyinkan waa inaad isticmaashaa, markaad isticmaashid waad caafimaadaysaa. Waayahay bay tidhi. Dawooyinka ayay qaadatay. Salma waxay rajaynaysaa dawooyinkan uu dhakhtarka u soo qoray inay wax iskaga beddelaan, inay ku fiicnaan doonto, inay ku roonaan doonto. Laakiin dawooyinkii way qaadatay, waxba iskama beddelin ilaa uu xanuunkii ka sii daray. Kadib gabadhani waxay istiri, waxaa dhici karta yacni daalakan badan aad dareemaysid iyo xanuunkan badan inay tahay waxbarashadaad aadaysid iyo shaqada badan aad guriga ka qabanaysid. Markaa waxay bilowday inay waxbarashadii joojiso, shaqadii gurigana ay yarayso, ay guriga fadhido, bal ay ku nasato dawooyinka ay qaadanayso. Laakiin waxba iskama beddelinba. Gabadha xanuunku waa uu ku siyaaday ilaa ay ka war heleen waalidiinteeda. Jawaad ayay la soo hadleen, waxay dhaheen, Jawaadow, see gabadheena loo hayaa? Wuxuu yidhi, gabadheena xanuunkeedu waa xanuun iska basiid ah, dhakhtar ayaan u geeyey, dhakhtarkii waxa uu yidhi waa dhanka fitamiinada, dawooyin baa loo soo qoray, way caafimaadi doontaa insha Allah. Waayahay ayay dhaheen waalidiintii Salma. Ilaa gabadha xanuunkeeda uu ka sii darayay asbuuc, 2 asbuuc. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Jawaad ahaa ayaa wuxuu garaacay aabbihii Salma. Abu Salma ayuu garaacay. Wuxuu ku yidhi, Abu Salmow, gabadhii Salme aheyd guriga keligeed ayaa fadhida, gabadha xanuunkeedu aad buu uga sii darayaa, sidaa darteeda aniga guriga ma joogi karo oo shaqada kama baaqan karo. Haddii aan shaqadayda ka baaqdo shirkadda aan ka shaqaynayay waa halkaan ku tiirsanahay, waxaa dhacaysa shaqada in layga eriyo, hadhowdina waxaan ku tiirsanaado ma helayo. Marka adeerow, shaqada kama baaqan karo, gabadhaadu intaa xanuunsneedna aniga aad baan u walwalayey, habeenne ayaan u soo jeeday. Marka adeer, adigii xaaskaaga israaca oo gabadha u taga, u sii maaweeliya inta aan shaqada ku maqnahay, idinku la sii jooga, waxay u baahatana siiya. Abu Salma gabadhiisa waa uu jeclaa Salma. Waayahay buu yidhi, wiilkaygii, aduu waxba shaqada ha ka baaqan, tag, annaga ayaa u tegaynaa. Haye ayuu yidhi. Markaa Abu Salma waa uu soo tegey, isagaiyo xaaskiisa way isa soo raaceen, gurigii ayay yimaadeen si ay Salma ay ugu tagaan ula sheekaystaan. Abu Salma wuxuu arkay gurigii oo riixan, waa uu riixan yahay keliya, gurigu ma xirna, waa uu furan yahay. Taa micnaheed waxa weeye gurigu yacni wax satakuura ah kuma jirto, wax handaraaba kuma jiro, keliya waa la riixay, waa laga baxay. Abu Salma markaas markiiba guriga daf iskama dhihin, dadka guryaha dadkooda daf iska dhaha ma ahan. Bannaanka ayuu istaagay, waxa uu bilaabay gabadhiisa magaceeda inuu ku dhawaaqo. Gabadhayda Salma, aabbaha iyo hooyada ayaa bannaanka taagan, bannaanka u soo bax. Laakiin Salma uma jawaabin, cidina uma jawaabin. Markay cidna u jawaabi weyday, wuxuu go'aansaday guriga gudihiisa inuu galo. Markuu guriga galay, mise guriga cidna ma joogto. Si kasta ayay u baareen isagii xaaskiisii, mise gabadhii Salme aheyd guriga ma joogto. Isla markiiba teleefonkiisa ayuu qaatay, Jawaad ayuu wacay, wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, xaaskaagii Salma guriga ma joogto, aniga xaaskaygina guriga ayaan joognaaye, sida wax u jireen ma garanayo, ilbaabka guriga wuu riixnaa, ee soo cararo meesha imow. Waa uu soo tegay Jawaad, siduu u ordayay guriga ayuu yimi. Gurigii markuu yimi wuxuu arkay dee gabadhii inaysan joogin. Yaab baa ka soo haray, xaggee gabadhii qabatay lama garanayo. Markiiba wuxuu yidhi, waa inaan walaalkaygii weynaa wacaa. Shaakir ayuu wacay. Shaakir ayuu wuxuu ku yidhi, Shaakirow, gabadhii Salme ahayd ayadoon guriga joogin ayaa waalidiinteed yimaadeene, idinka ma inii timiyo dee xaaskaaga carruurtaaday ma u timi? Shaakir ayaa yidhi, may, ma arag. Salma gabar weyn weeye, hadday meel qabanayso kuma sheegi jirin. Jawaad ayaa yidhi, haa, way ii sheegi jirta xaaskayga, qof wanaagsan ayay ahayd, macquul ma ahan bilaa amarkayga inay guriga iska baxdo oo ay meelaha iska aado. Shaakir ayaa yidhi, waayahay, hadda ayaan gaarigayga soo qaadanayaa, waan kuu imaanayaa. Shaakir waa uu soo tegey, gaarigiisa ayuu soo qaatay, waxa uu yimi gurigii. Shaakir waa walaal ka weynaa Jawaad. Markuu guriga yimi ayuu wuxuu ku yidhi, idhegayso, guriga miyaysan wax ka khaldaneen Jawaadow? Jawaad ayaa yidhi, sidee? Wuxuu yidhi, uma jeedid miyaa gurigu waa uu rogan yahay? Taas micnaheedu waxay caddaynaysaa guriga in wax laga xaday. Marka bal waxaad eegtaa dahab hadduu guriga kuu oolaa, lacag hadday kuu taallay. Markaa Jawaad ayaa ku jawaabay, haa, dahab wuu oolaa, lacagna way taallay. Bal meelihii dahabkay lacagta kuu taallay waa inaad eegtaa. Meelihii dahabkay lacagta ayaa la eegay, mise dahabkii ma yaal, lacagtii ma taallo. Markay arrinkaa arkeen way shakiyeen, indhaha ay kor u taagtaageen. Taas micnaheedu waxa weye guriga tuuga ayaa soo gashay, alaabta ayay xadeen. Dhibba male, tuugada ha soo gashay, alaabta ha xadee, dahabka ha qaadato, lacagta ha qaadato, laakiin aawi gabadhii? Gabadhii iyadan ma dahabkaasoo kale ayay noqotay oo mise dahabka ayaa loo xaday? Lama garanayo. Xaggee ayay qabatay, xaggee ayay aaday, Lama garanayo. Hooyadii Salma markay xaala kan aragtay, sokorta ayaa ku kacday, kor ayay sokorta aaday. Kadibna Jawaad ayaa wuxuu ku dhahay, "Idhegayso Abusalmow, adeer, waxaad samaysaa adigu maamada kaxay, guriga geey. Anagu arrinkan booliska ayaan la wadaagaynaa, booliska ayaa imaanaya, baaritaan samaynaya. Haddii idinka linii baahdana annaga ayayna soo wacaynaa, wixii soo kordhana annaga ayaa idiin soo sheegayno, inala wadaagayne, idinku guriga iska aada." Waayahay, ayuu yidhi Abusalma. Abusalma xaaskiisii Umusalma ayuu kaxeeyey, guriga ayuu geeyey. Markaa ninkii ahaa Jawaad waxa uu wacay booliskii. Dhibkii dhacay ayuu booliska u sheegay, la wadaagay. Booliskii way soo tageen, gurigii bay yimaadeen, baaritaan bay ku dhaqaaqeen, laakiin si kastay wax u baareen waxba guriga kama helin. Keliya waxa cad guriga in wax laga xaday, dahab laga xaday, lacag laga xaday. Sidoo kalena gabadhi aawe? Markaa booliskii markay su'aale isweydiiyeen waxay dhaheen gabadhana malaha, yacni qofkii alaabtan xaday, dadkii xaday alaabtan oo qaatay ayaana gabadha ka haystay. Arrinkaa lama hayo jawaabtooda. Shaakir iyo ninkii ahaa Jawaad way yaaban yihiin. Markii arrinkii booliska ay baaritaan sameeyeen, way soo tageen, waxay u yimaadeen hooyadii Salma iyo aabbihii Salma. Waxay ku dhaheen, "Adeer iyo eedana dhegaysta, booliskii baaritaan ayay ku dhaqaaqeen, gabadhiina mar dhow ayaa la heli doonaa. Annagu gabadha waan ka walwalsannahay, sababtoo ah gabadhu annagoo dhan way naga dhaxaysaa." Ee adeer, booliskii markay baaritaan sameeyeen waxay dhaheen, haddii aan cid u baahno waan inii yeeraynaa. Sababtun waxa weeye qofka guriga soo galay oo xaday oo alaabta dhacay, gabadhana ay ku maqan tahay, qofkaas waxa weeye, ayay boolisku dhaheen, qof si fiican u garanaya guriga, sababtaa guriga wax daaqadaa ma jabna, ilbaab ma jabna, yacni tuuggu waa tuug si fiican guriga u yaqaana, kuma sii habsaamin, dahabkay lacagta ayuu qaatay, gabadhana way afduubteen. Lama dhihi karo waa hal tuug ee koox ayay ahaayeen, ayay boolisku dhaheen. Ilaan hal tuug intuu soo galo, yacni gabadha hal mar intuu weeraro, iyada iyo dahabkay lacagta iskuma qaadan karo, sababtoo markaasoo kale dhibaato ayay ku noqon lahayd. Marka sidoo kale waxay dhaheen booliskii bay dhaheen, qofka guriga gudaha usoo galay ama waa qof usoo dhacay oo guriga si fiican u yaqaana, ama waa qof guriga furihiisa haysta oo guriga soo furay. Arrinku uun sidaa ayay boolisku ku turjumeen. Sidaa darteed waraysi ayay nala yeelan doonaanoo qof kastoo naga mid a inay waraystaan ayaa dhici karta. Booliskii markaa waxay bilaabeen inay hooyadii u yeeraan, aabbihii u yeeraan oo gabadha ka waraystaan. Aabihii dee wixii dhacay ay u sheegay, guriga inuu tegay, gurigii oo riixan, gabadhiisa aysan ku jirin. Hooyadii sidoo kale gabadha ayay weydiiyeen cid cadowa inay lahayd. May, ayay dhaheen, gabadheenu gabar wanaagsan oo akhlaaq badan bay ahayd. Odaygeeda sidoo kale way waraysteen, laakiin de waxba waa laga waayey. Qof walba gabadha wanaaggeeda uun buu sheegayey. Markaa waxaa la bilaabay gabadhii qof kasta dhinac inuu ka baaro. Hooyadii way baaraysaa, aabbihii wuu baarayaa, sidaasay tahay booliskiina way baarayaan. Gobolkii oo dhan ayaa gabadhii laga baaray. Muddo 3 cisho ah ayay booliskii baarayeen. Gabadhii waa la waayey. Kaale sheeg meelay aaday, raq iyo ruuxba lama hayo. Inantu may nooshahay, may dhimatay, ma la dilay? Haddii la dilayna dee meydkeeda in la helo ayay ahayd, hadday nooshahayna nolosha in lagu helo. Labadiiba laguma hayo. Ma dhulka intuu hal mar kala dilaacay intay dhex gashay ayuu dhulka hal mar isku laabtay? Sidaa may ku qarsoontay? Cid garanaysa ma jirto. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, markii la gaaray maalintii shanaad, 5 maalimood ayaa laga soo wareegay gabadha maqnaanshaheeda, ayaa waxaa dhacday aabbihii Salma ayaa wuxuu soo garaacay Shaakir. Wuxuu ku yidhi, "Shaakirow, see wax u jiraan? Gabadhaydii ma la helay?" Shaakir ayaa yidhi, "May." Wuxuu yidhi, "Dee intaasoo beri ayay gabadhu maqan tahay, gabadhu xaggee qabatay?" Shaakir ayaa yidhi, "Adeer, waa runtaa, xarunta booliska ayaan tegaynaa. Macquul ma ahan adeer gabadhu inay 5 cisho dhan ay maqan tahay, ilaa haddana nolol iyo geeriba aan lahayn. Boolisku malaha way jiifsadeen, waa inaan u tagnaa, aan canaananaa, shaqadooda aan soo farnaa." Waayahay, ayuu yidhi. Odayga ayuu wuxuu ku yidhi, "Adeer, waxba ha welwelin, aniga ayaa berrito kuu imaanaya, beri ayaan israacaynaa, xarunta booliska ayaan tegaynaa, arrinka waa ku cadaadinaynaa." Waayahay, buu yidhi Abusalma. Abusalma guriga ayuu iska joogay, waxa uu sugayay oo keli ah intuu Shaakir ugu imaanayo. Maalintii kale markii la gaaray, Shaakir waa uu soo tegey, Abusalma ayuu u yimi, gaarigiisa ayuu ku soo qaaday, way isa soo raaceen. Markay cabbaar wada socdeen, Shaakir ayaa gaariga joojiyey. Abusalma wuu yaaban yahay, war ninkanu gaariga muxuu la joojiyey? Shaakir ayaa yidhi, "Adeer, i dhegayso, gabadhaada Salma lamana xadin, lamana qaadan, wax kalena kuma dhicin. Ee adeer, Salma waxaa hubaal ah inay shaqsi la baxsatay." Waa uu yaabay odaygii.
Indhaha ayuu taagtaagay. Maxaa caddaynaya buu yidhi arrinkaa? Gabadhayda gabar wanaagsan ayay ahayd, akhlaaq leh, gabar la qabay ayay ahayd. Sidee ayay nin kale yacni ula baxsataa? Guri bay lahayd, nin baa ku qabay. Sababta ay nin kale ula baxsanayso maxay tahay? Ee wiilkaygii dhegayso, gabadhayda ha dulminin, hadal gafaana ha ka sheegin. Wuxuu yidhi, adeer, waan ku fahmi karaa, adiga aabba ayaa tahay, laakiin horta si fiican ii dhegayso si aan isku fahanno. Odayga ayaa yidhi, haye. Wuxuu yidhi, adeer, anaa kaaga sheekeynaya qiso arrinkaa ku saabsan. Odaygii baa yidhi, iiga sheekee bal. Wuxuu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo xaafadda walaalkay ag maraya ayaa nin odaya ii yeeray. Markuu ninkaa ii yeeray wuxuu igu yidhi, niyo mushkilad ama dhibaato ayaa waxay ka jirtaa guriga walaalka, adiga ayaana dhibaatada xalin karaa. Waxaan ku yidhi, dhibaatada ka jirta waa maxay guriga walaalkay? Waxa uu yidhi, walaalkaa xaaska uu qabo markii uu walaalkaa guriga ka baxo nin kale ayaa yimaada, oo wuxuu ninkaasi u tagaa xaaska walaalka, walaalka ayuu u dabamaraa. Markuu arrinkaa odaygaasi igu yidhi, aniga waan carooday. Waxaan ku idhi, akhlaaq waa inaad yeelataa adeer. Gabadha uu walaalkay qabo waa gabar wanaagsan, akhlaaq leh, qoys sharaf leh ka soo jeeda, waxaasoo dhanna ma samayn karto. Wuxuu yidhi, i dhegayso, aniga i rumayso ama ha i rumaysan, arrinku sidaas ayuu u jiraaye, adiga ayaa xalin kara dhibkaas. Aniga waan kula wadaaga Shaakirow, i aamin, haddaad rabtid baaritaan ku sameey. Ee adeerow i dhegayso, sheekada ma kuu dhammaystiraa? Adiga i rumayso, aniguna waa kugu leeyahay, ama ha i rumaysan. Abusalmow, Abusalme ayaa wuxuu yidhi, bal horta sheekada ii dhammaystira, go'aan qaadan maayo, gabadhaydana ma dulminayo, gabadhayda gabar wanaagsan ayaa mar walba u haystaa aniga. Markaasuu yidhi, i dhegayso adeer, aniga runta ayaan kuu sheegayaa. Markii ninka odayga arrinkaa ii sheegay, waxaan bilaabay in aan arrinkaa bal xaqiijiyo. Waxaan bilaabay xaafadda walaalkay inaan ka ag wareegto, bal cidda soo gasha markuu walaalkay baxo ay timaada inaan ogaado. 2 maalin ayaa arrinkaa yacni aan daba joogay, 2 cisho ayaan daba joogay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay walaalkay markuu xaafaddii ka baxay nin xaafadda walaalkay gelaya. Cabaar ayuu ku jiray, kadibna waa uu ka soo baxay. Aniga markaa waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Laba naar ayaan u dhexeeyaa. Haddii aan walaalkay si toosa ugu tago, aan arrinkan u sheego ee xaaskiisa Salma ay samayso, waxaa dhacaysa markaa walaalkay inuu xanaaqo, kadibna waxaa dhici karta inuu xaaskiisa kow kaga siiyo. Marka anigana walaalkay inta aan dhibaato u geysan lahaa, isaguna gabadha Salma dhibaato u geysan lahaa, waxaan go'aansaday inaan Salma si toosa ugu tago, aan waaniyo. Waan soo tegey, ilbaabka ayaan gargaraacay, Salma ayaa iga furtay. Markii Salma iga furtay, waxaan ku yidhi, Salmoy, waa maxay gurigan waxa ka socda? Shaqsi qariib ah ayaa guriga ka soo baxay. Salma markaa way naxday, indhaha ayay taagtaagtay. Waxaan ku idhi, i dhegayso, adiga waan ogahay inaad tahay gabar wanaagsan, walaalkayna wanaagaaga iyo jaceylu kuu qaba dartii inuu kugu guursaday ayaan ogahay, laakiin waxa aad samaynaysid sharafta walaalka ayaad dhulka la gelaysaa, sharaftaada ayaad dhulka la gelaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay sharafta walaalkay iyo sharaftaadaba inaad ilaalisid. Ma aha nin inaad guriga la soo gashid adigoo lagu qaba, inaad Ilaahay ka baqdid weeye. Arrinkaasi dembi ayuu kugu yahay. Ee hadda aniga waan kuu degayaa, arrina kan mardama ha ku noqon. Haddii aadan adiga rabin walaalkay inaad la sii joogtid oo aad ninkaa kale jeceshahay, maxaa walaalkay dhibaatada intaa lagugu geysanaysaa? Waa inaad iska furtaa, iska fur isaga, kadibna ninkaa nolol la dhiso. Laakiin inaad waxaan samaysid sharci darrada ah adiga kuma fiicna. Sidaasay tahay, haddii aad walaalkay iska furaysid, baan ku idhi Salmay, waxa weeyaan inaad xaquuqdaada ka tanaasushid. Taasi waa shardi. Xaquuqdu waxa weeye meherka iyo wax walba aad walaalkay ku heshiiseen, waa in aad walaalkay meherkaaga u dhaaftaa. Wax kale haddaad ku heshiiseen xataa waa inaad u dhaaftaa. Sababta waxa weeye dee adiga ayaa khalad sameeyey. Sidaa markaan Salmo ku idhi, marxaladdaa markay gabadhu ila soo gaartay, waxay igu tiri, walaalow idhegayso, aniga walaalkaa kama soconayo, furiina kama dalbanayo, aniga Jawad waan jeclahay, waxaan rabaa in aan la joogo. Waayahay ayaan ku idhi, ii dhaaro. Qur-aanka ayay igu dhaaratay, ayuu yidhi Shaakir. Laakiin Shaakir waxa uu yidhi, markay sidaa ay samaysay gabadhii Salme aheed, aniga sidaa kagama daba harin. Xaafadda walaalkay mar walba waxaan ku hayay baaritaan, yacni xaafadda agteeda ayaan kasoo wareegtaa, bal inay cid imaanayso in kale, ilaa ay maalin maalimaha ka mid ah anigoo sidaa baaritaanka xaafadda ugu hayo aagaarkooda ka wareeganaya, waxaa caddaatay in ay gabadhii weli ninkii la socoto. Maalintaa waxay bilowday in ay ninka laba baxsataba, ayadoo la sii socoto ayaan arkayey. Marka sidaa darteed gabadhaada adeerow ninkaa ayay la baxsatay.
Aniga walaalkay waxaa ku dhacay ilaa hadda qalbiga ayay igubayaan, laakiin walaalkay aniga waxba lama wadaagin. Gabadhaada dhakhtarkii ay tegaysay, walaalkay u kaxaynayey, kharashka ku bixinayey, waxaasoo dhan jaliin ay ahaayeen, wax ka jira ma jirin. Markuu arrinkaa u sheegay odayga Abusalme ahaa, Abusalma arrinkii markii uu u sheegay dee ninka ahaa Shaakir, odaygii dhulkii ayaa la gariiray, wuu isbedelay, qaab kale ayuu noqday. Odaygii isaga oo yaabano indhaha taagtaagaya ayaa Shaakir wuxuu ku yidhi, adeer i dhegayso, adiga qoyskaagu waa qoys wanaagsan, khayr uun baan inagu aragnay idinka, khayr uun baan idinku barannay, laakiin gabadhiinnu way naga duwan tahay, wanaaggiinna oo kale ma qaadan. Gabadhiinnu qaabkay u dhaqmayso yacni qaab wanaagsan ma ahan, haddana waxaan ay samaynayso oo dhan ayada ayay gaar u ahaadeen, sababtaa idinka gaaraynima aha, idinka dad wanaagsan ayaa tihiin, laakiin waxa ay samaynayso nafteeda ayada ayaa madasha, ayada ayaa nafteeda ku samaynaysa, idinka inaguma samaynayso. Odaygii dhulkii ayaa lagu igaarayba. Hadalladaa markuu maqlay isagoo caraysan dhulku la wareegayo ayuu wuxuu yidhi gurigayga igey. Waa uu soo qaaday Shaakir, guriga ayuu geeyey. Adeer istaji buu yidhi, wax walba way hagaagi doonaan, Salmana waa la kulmi doonaa ayadoo ninkaa la joogta. Haye buu yidhi. Odaygii uu ka degay gaarigii, xaaskiisa ayuu u tegay. Xaaskiisa ayaa waxa ku tiri, aawi gabadheeni, gabadheeni xaggee ayay ka baxday, ilaa hadda lama helin miya? Waxa uu ku jawaabay, taasi gabadh maahan, iga kaxay, gurigeedii ayay baabi'isay. Islaantii ayaa tiri, see wax u jiraan Abusalmow? Abusalme ayaa wuxuu yidhi, gabadheenna waxay samaysay ma malayn karaysid. Qisadii ayuu uga sheekeeyey. Markuu qisadii uga sheekeeyey, hooyadu mar walba gabadheeda way garanaysaa, yacni hooyadu mar walba ilmaheeda dareenkeeda way taqaanaa, shaqsiga uu yahay ilmaheeda way garanaysaa. Hooyadii ayaa tiri, dhegeyso Abusalmow, gabadhaada adiga ayaa soo tarbiyeeyey, aniga ayaa soo tarbiyeeyey, gabadheena maxaa kusoo tarbiyeynay? Akhlaaq wanaagsan, weligeen ayadoo khalad samaynaysa ma aragtay? May. Waayahay, iyadoo khalad weyn ku dhaqaaqaysa oo annagana looga soo dacwooday naloo sheegay ma la kulantay? May. Gabadhaadu akhlaaqdeeda see ahayd? Abusalme ayaa wuxuu yidhi, gabadhaydu gabar wanaagsan oo maskiina ayay ahayd. Waxa ay tiri, haye, gabadhaada marka see hadal lagaaga sheegay aad u aamintaa? Warkaa kuu sheegay beenaale ayuu ahaa, gabadhaada ayuu kugu dirayaa ee xaggan hay jiifsane, orodoo gabadhi raadi, gabadheenna raadi, gabadhaa maskiinta ah been baa lagaaga sheegay, orod gabadha inoo doon. Abusalma wuu soo kacay, isla markaa wuu fakaray, wuxuu yidhi, aa gabadhayda Salma, xaaskaygu waa arrinkay sheegtay weeye, gabadhayda Salma waxaa ma samayn karto, gabar wanaagsan weeye, waan aqaanaa, waa inaan marka hore si aan u ogaado gabadhayda Salma marxaladday ku sugneed, waa inaan anugu gabadhayda baaraa, waa inaan deriska xaafadeeda ka dhowaa aan weydiiyaa, yacni xaafadda ay Salma degneed deriska ka dhow dhow oo dhan waa inaan ka waraystaa. Waa uu soo tegay Abusalma, waxa uu yimi xaafadihii deriska la ahaa gabadhiisa Salma gurigii ay degneed. Waa uu weydiiyey, waxa uu yidhi, waad ogtihiin gabadhayda Salma waa la xaday. Isagu ma dhihin gabadhayda Salma arrinkaa ayay samayso, nin ayay la baxsatay, arrinkaa uma sheegin. Sababtu waxa weeye sharafta gabadhiisa ayuu ilaalinayaa, ma rabo sharafta gabadhiisa inuu meel kaga dhaco. Dadkii jaarka ayuu wuxuu weydiiyey, gabadhayda Salma waad ogtihiin in la xaday, ka warrama akhlaaqdeeda, bal gabadhayda iga warrama, haddii aad wax warbixinaa ka ogtihiin ii sheega. Dadkii jaarkaa dhammaantood waxay ku dhaheen, gabadhaada gabar akhlaaq wanaagsan oo fiican, wanaaggeeda aan la soo koobi karin ayay ahayd. Waayahay, gabadhayda markaa dhibaato ma ku aragteen intay xaafaddaa degneed? Wax dhibaato ah ayadoo la kulantay, cid ay la kulantay ma jirtaa? Cid markii ugu dambaysay la taagneed? Odaygii baaba dembi baara noqdayba. Marka ayay waxay ku dhaheen, na dhegeyso. Mid ka mid ah odayaashii deriska ayaa wuxuu ku dhahay, dhegeyso Abusalmo, gabadhaada mowduuc fariin ah ayaa ka dhexeeyey ayada iyo odaygeeda. Sidee buu yidhi, oo aniga arrinkaa ma ogeyne? Wuxuu yidhi, aniga ma aqaan inaad ogtahay in kale, laakiin marar fara badan ayaa waxa dhex maray dhibaatooyin, mushkilado ayaa soo dhex galay. Furiin ayay gabadhaadu dalbatay in uu ninkeedu furo, laakiin maalin kaste dhibaatadu way dhex maraysay labadoodu. Annaguna waxaynu isku dayeynay inaan xalinno xaalkoodu. Maalinba maalinta ka dambeeya waa uu sii xumaanayay, gabadhaadana way xanuunsneedoo xaalad tacbaan ah ayay ku jirtay. Odageeduna gabadha dhibaato fara badan ayuu marin jiray ayadoo xanuunsan. Maalin kasta muddadaa way isqabsan jireen, qayladooda ayaan maqli jirnay. Dhibaato aad u togan oo aad u qoto dheer ayaa labadooda ka dhexaysay.
Odayga ayaa yidhi, ma hubtaa hadalkaad i odhanaysid? Waxa uu yidhi, haa, waan hubaa, dadka jaarkaad waa weydiin kartaa, ayaga ayaa qayladooda maqli jiray. Dadka jaarka ayaa la weydiiyey, haa bay dhaheen, ayagu isku qaylinaya waan maqli jirnay, mararka qaarkood si xun isugu qaylinaya, halka garaacitaan mararka qaarkood guriga gudihiisa uu ka dhici jiray, ninkaas Salma qaba oo xaaskiisa garaaci jiray. Odaygii markuu warkaa maqlay waa uu yaabayba, war ninkii lahaa gabadha waan jeclahay, gabadhu waa sidan, ayaaba arrinkaas sameeyey soo ma ahan. Odaygii waa uu soo tegey, toos wuxuu u tegey xarunta booliska. Wuxuu yidhi, idhegaysta, aniga waxaa rabaa inaad gabadhayda ii baartaan. Gabadhaadii waan baarnay, waan weynay, aa waxaa ka baxa buu yidhi. Gabadhayda dacwadda maqnaanshaheeda waxaan kaga sheekisanahay odaygeeda. Ee odaygeeda, yacni ninkan la dhaho Jawaad, gabadhayda ha la iga raadiyo, isaga ayaa gabadhayda inay qarsoonto ka dameeyey, isaga ha la baaro. Waayo dadka dariska ah waxay ii sheegeen in dhibaato fara badan ay dhex mari jirtay labadooda. Isaga keliya xataa kama shakin buu yidhi, xataa wiilka walaalkiis waa ka shakiyey. Jawaad walaalkiis Shaakir waa ka shakiyey. Markuu arrinkaa booliska la wadaagay, booliska way soo tageen, dadka dariska ayay soo wareysteen si arrinkaa u xaqiijiyaan. Dadka dariska ahaa waxay wax walba ugu sheegeen siday ugu sheegeen Abusalma. Markay arrinka la wadaageen, booliska markiiba waxay u yeereen Jawaad. Jawaad markay u yeereen, Jawaad ayay bilaabay inay wareystaan. Jawaad ayay waxay ku dhaheen, Jawaadow, adiga markii xaaskaaga dhibaatadu ku dhacaysay xaggee ayaad ku maqneed? Wuxuu yidhi, saacadda aniga waxaan jiray shaqada, waxaan la hadlay xaaskayga, hooyadeed iyo aabbaheed, guriga ugu sii taga ayaan idhi, way xanuunsan tahay, ayaga ayaa ila soo hadlay, waxay ii sheegeen xaaskaygii inay guriga ka maqan tahay. Markaan guriga imi waan waayey, walaalkii ayaa ila yimi, waxaan ogaanay guriga in wax laga xaday, idinka ayaan ina soo wacnay, arrinka ayaan inala wadaagnay. Waayahay bay dhaheen booliskii, laakiin arrin ayaa jira. Adiga maxaad noogu sheegi weyday in adiga iyo xaaskaaga khilaafaad ama dhibaata inaga dhexeeyey? Waxa uu yidhi, haa, dhibaata way inaga dhexaysay, laakiin de arrinkaasi arrimo qoys ayuu ahaa, waan waxba inalama wadaagin, saas ayaan inaga qariyey. Waayahay ayay dhaheen, laakiin xaaskaagu inay xanuunsan tahay maxaad noogu sheegi weyday? Waxa uu ku jawaabay, arrinkaa walaalkay Shaakir inima sheegin miya? Shaakir ah? May, Shaakir nooma sheegin. May, Shaakir baan furo dee warbixintaba Shaakir baa qaar ka mid ah inala wadaagay soo maahan? May ayay dhaheen. Shaakir ayay u yeereen, Shaakir ayay ku dhaheen, warbixinta ma adaa nala wadaagay? Wuxuu yidhi, may, wax warbixin ay nala wadaagay ma jirto. Jawaadna waxaa afkiisa ka soo baxday, Shaakir ayaa yidhi aniga ayaa u sheegay, Shaakirna waxa uu dhahay aniga uma sheegin. Marka labadooda hadalkoodii wuu iskhilaafay, way isdhaafeen. Maadaamuu mowduucu yahay mowduuc xasaasi ah, ay gabar dhan ay maqan tahay, waxaa la bilaabay arrinkii in dembi baare loo xilsaaro si uu u soo caddeeyo in ay labadani dembiilayaal yihiin iyo inaysan ahayn, xaggay gabadhi ku maqan tahay, xaggee ayay ku qarsoontay, waxaasoo dhan dembi baare soo saara oo kiisaska noocan oo kale khibrad u leh ayaa kiiska dusha dowladda ka saartay. Dembi baaraha ayaa loo dhiibay, maadaama kiisku jaahwareer noqday, meel loo raaca la waayey. Gabadhi aan raq iyo ruux lahayn, nolol iyo geeri laguma hayo, kaalay sheeg meeshay qabatay, xaggee aaday, yaa kaxaystay, xaggee ayaa la geeyey, su'aalahaasoo dhan wax jawaab ah looma hayo. Markaa dembi baarihii waxa uu bilaabay in uu dhaho guriga ayaan baaraynaa. Guriga ayay waxay usoo goosteen warqad ay ku baaraan guriga Jawaad. Guriga Jawaad ayay yimaadeen. Dembi baarihii ayaa yidhi, guriga mirmir ha loo baaro, yacni shay walba ha la baaro, yaan hal shay laga tegin, faraha laga qaado, meel kasta ha la baaro. Gurigii ayay galeen, way baareen armaajooyinkii dharka, sariirta hoosteeda, sariirta furaashka ayay ka qaadeen, jikadii ayay galeen, suuliga ayay galeen. Markay waxaasoo dhan baaritaan kusoo sameeyeen ayaa dhakhaatiirta sharciga ahaa waxay dhaheen, faraha aad meesha ka heshaan iyo waxyaalaha aad ka heshaan oo dhan baaritaan waa inaad kusoo samaysaanoo aad soo gudbisaan, bal waxaad ka soo ogaataan. Waayahay ayay dhaheen dhakhaatiirta sharciga ahaa. Kadibna dembibaari waa uu fakaray. Waad garanaysaan dembibaarayaashu aad ayay u caqli badan yihiin. Waxaa jirta shay la dhaho kudayn iyo shay la dhaho yacni inaad shayga caddayn u haysid. Marka dembibaarahani isagoo caddayn yar haysta, haddanana kudayn ayuu wadaa inuu labadooda yacni mid ka mid a uu ku dayo. Dembibaari wuxuu ogaaday in horta Shaakir uu yahay nin adag, Jawaadna uu yahay nin xoogaa iska yara jilicsan. Jawaad ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, Jawaadow, i dhegayso, qadiyadda xaaskaaga walaalkaa waa uu qirtay, wax walba walaalkaa uu ii sheegay inaad adigu tahay kii khidadeeyey kana dambaysid dilka xaaskaaga. Marka arrinka uu ku dhahay dembibaarihii, waxa uu yidhi, i dhegayso dembibaare, aniga dembiga ma geysan, been baad iga sheegaysaa, waxaa sameeyey ma jirto, walaalkii wuxuu sheegayay wax ka jira ma jiraan. Dembibaarihii baa yidhi, i dhegayso, aniga caddayn ayaan hayaa.
Suuliga markii aan baaritaan ku sameeyey, wuxuu ugu dambeeyey aan suuliga ka helo dhiig ayuu ahaa. Dhiiggaasna suuliga waa laga mayray markii dhakhaatiirta sharciga baaritaan ay ku sameeyeen. Sidoo kale waxaa halkaa laga helay faro. Faraha laga helayna waa farahaaga, faraha xaaskaaga iyo faraha walaalkaaga. Marka taas micnaheedu waxa weeye dil ayaad khidadayseen, dilkaasna waad fuliseen. Caddayn ayaan kugu hayaa, caddayntaasna maxkamad ayaan kugu saari karaa oo la hortegi karaa. Waayo walaalkaana wuxuu sheegay dee inaad wax walbe adigu aad samaysay, adigu aad khidadaysay in gabadha la dilo, qorshaha aad degtay, caddayn ayaan haystaa. Markaa ninkii intuu indhaha taagtaagay ayuu yidhi, aniga wax caddayna iguma hayside, dembi baa igu eedeynaysaa, dembi baari aan lahayn, waxaa mukhasaba dembi baari baa yidhi khasab maaha, caddayn ayaan kugu hayaaye, wax walba sida u jiraan u qiro ama dee maxkamadda ayaan ku saarayaa, sida ayaa dil lagugu xukumaya, dil baa lagugu xukumaya. Markuu arrinkaa maqlay indhaha ayuu taagtaagay oo yidhi, dembi baare aniga keligay kama damayn. Markaa dembi baarihii baa yidhi, haye, sidii wax u jiraan ma ila wadaagaysaa? Markaa ayuu yidhi, haa dembi baare, wax walba sida u jiraan waan kula wadaagayaa. Ninkii Jawaad ahaa wuu iskeenay. Haddaba see wax u dhaceen? Xaggee ayay qabatay gabadhii? Xaggee ayay ku qarsoontay? Xaggee ayay geeyeen? Bal waxaad ila dhegaysataan qisadan xanuunka badan. Ninkii Jawaad ahaa waxa uu yidhi, gabadha Salmaa markaan isguursanaynay jacayl ayaan isku guursanay, waan isjecleen, gabadha waan jeclaa, laakiin markaa muddo 2 sano ah gabadha aan qabay xaaladeedii nololeed, yacni marxaladeeda caafimaad ayaa isbedeshay. Gabadhii waxay noqotay mid saa'id u xanuunsataa. Waan soo kaxay, dhakhtar ayaan u geeyey. Dhakhtarkaasu dhakhtar iska yar ayuu ahaa, baaritaano yar ayuu ku sameeyey, fitamiino iyo waxaas ayay u baahan tahay buu yidhi. Fitamiinada ayay soo qaadatay, way cuntay, laakiin waxba u tiri waayeen. Markaan arkay gabadhu inay sii xanuunsanayso ayaan waxaan bilaabay inaan walaalkii weydiiyo dhakhtar takhasus ah, kaas oo xaaskayga ii daweeya. Dhakhtarka ayuu ii tilmaamay, dhakhtarka ayaan u tegey. Dhakhtarkii baaritaan ayuu xaaskayga ku sameeyey. Markuu baaritaan xaaskayga ku sameeyey, guriga ayaan xaaskayga usoo kaxeeyey. Walaalkayga Shaakir ayaan waxa ku idhi, dhakhtarkaas xaaskayga wuxuu ku tilmaamo, yacni cudurka xaaskayga markii baaritaanku soo baxo laga helo, ila soo wadaag. Shaakir ayaa meesha kaga soo tagnay. Shaakir markaa dhakhtarkii baaritaan buu sameeyey, waxay soo baxay ayuu Shaakir la soo wadaagay. Shaakir waa uu soo tegey, aniga ayuu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, dhegaysan yahow, xaaskaaga cudur xun ayay leedahay, dhakhtarka wuxuu rabaa inuu adiga kula kulmo. Waayo ayaan ku idhi. Waan soo tegay, dhakhtarka ayaan u imi. Dhakhtarka ayaan waxaan ku idhi, dhakhtar, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, dhegayso, xaaskaaga cudurka ay leedahay waa cudur aad u daran, waxay u baahan tahay si dhaqsiyo ah in loo daweeyo, daweynteedana lacag fara badan ayay qaadanaysaa. Sidoo kale cudurkani cudurrada kale wuxuu kaga duwan yahay waa cudur la xadidayo. Dhakhaatiirta caafimaadka iyo dadka caafimaadka bartay ayaa garanaya, cudurrada laba ayaa loo qaybiyaa, waa acute iyo chronic. Cudur yacni waqti yar ku haya, muddo toddobaada ku haya, iyo cudur wixii 2 toddobaad ka badan ku haya. Cudurkaas waxaa la dhahaa chronic. Marka cudurkan waa cudur chronic ah, ay waqti badan la joogayso, laakiin sidaasay tahayna chronic ilal abad ay la noolaanayso weeye. Inta cimrigeeda ka dhiman cudurkaa way la noolaanaysaa. Marka cudurkaasi wax dawo ah ma leh, keliya cudurkaas waa in la xadidaa, waa la xadidayaa, waa la kantaroolaya. Had tusaale ahaan cudurro aan dawo lahayn baa jira, cudurka sokorta oo kale ama macaanka oo kale, wax dawa uu leeyahay ma jirto, keliya waa la xadidaa. Sidoo kale cudurrada uu sababo fayrusku ayaguna wax dawo ah ma leh, waa la xadidaa, sida hepatitis viruska oo kale iyo cudurro badan oo kale ayaa jirta. Dawooyinka waxaa loo isticmaalaa in lagu xadido, laakiin looma isticmaalo in gebigiisaba lagu tirtiro oo lagu baabi'iyo. Way adag tahay cudurradaas, yani ilaa hadda fayraska waxa la dhaho yani dawo lagu daweeyey ilaa hadda ma soo bixin, sidaan la wada socono dhammaanteenba. Keliya dawooyinka loo qaato waa dawooyin lagu xadido. Marka waxaa la yidhi dawo lagu xadido uunbaa la siinayaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa in gabadha laga gaaraa cudurka laga xadidaa. Haddii kale cudurkaasi gabadha uu kusii faafayaa, kadibna heer uu ku sababo inay gabadhaasi geeriyooto. Marka waxaa loo baahan yahay si dawada gabadhan cudurka looga xadidi lahaa ee loo siin lahaa inaad lacag fara badan aad bixisid. Dawooyinku dawooyin qaaliya weeye. Markuu arrinkaa maqlay Jawaad, Jawaad wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Walaalkii Shaakir ayuu wuxuu ku dhahay, walaal Shaakir, maxaa xal ah? Waa inaan lacag raadiyaa. Walaalka ayaa wuxuu ku dhahay, dhegaysan yahow, lacag fara badan ayay daweynta gabadhani kaaga baahan tahay. Cudurkani maahan cudur tegaya, ilal abad ayay la noolaanaysaa, yacni waa cudur ay iskala noolaanayso. Marka cudurka noocaasa intaad lacag ku khasaarin laheed, gabadhan iska fur. Sababtaa gabadhan haddii aad iska furtid, adiga xanuunkeeda shaqo kuma yeelanaysid, adiga daweynteeda yacni wax shaqa aad ku yeelanaysid ma jirto, mas-uuliyad kaama saarna. Marka gabadhan maadaama xanuunsan tahay, intay xanuunsan tahay iska furo. Marka ayuu yidhi, haddaba sidaas ay igula talin laheed? Haa, inta ay lacag badan kaa qabi laheed, maalin walba isbitaal tegi laheed, aad daweyn laheed, sidaa ayaa kuu fiican.
Sidoo kale marka aad furaysid, ayadu furiinka ha kaa dalbato, adigu ha furin, ayada ku khasab inay furiin kaa dalbato. Marka ayuu yidhi Jawaad, maxaa farqiga u dhexeeya haddii aniga aan furo iyo haddii furiinka iyadu iga dalbato? Wuxuu yidhi, i dhegayso, gabadhan meherkeeda wuu fara badan yahay, soo lacag badan kuma mehersan haa. Marka arrinkaa waxaa kugu leeyahay gabadha furiinka ha kaa dalbato, waayo haddii aad adiga furtid, hadhowdii gabadhan maadaama xanuunsan tahay, lacagteeda meherka ayay u baahan tahay. Waxay kugu dhahaysaa meherkayga isii, halkaa ii soo dhig, way ku dacweynaysaa, waad isla rafaadaysaan. Marka intay taasi dhici laheyd, waxaad samaysaa gabadha cadaadi, adiga cadaadis gabadha saar ilaa cadaadiskaas uu gaarsiiyo heer ay furiinka kaa dalbato. Markay furiinka kaa dalbatana waxaad dhahdaa, adeeray, haddii aad rabti inaad ku furo, meherkaaga waa inaad ka samirtaa, meherkaaga iska ilow, waa inaad ii dhaaftaa ku dheh. Markaa meherka markay kuu dhaafto, sidaa ku fur ayada, adigana markaa dhib la'aan baayada kaga tegaysaa, adoona meher lagaaga baahnayn, adoona lacag dawo lagaaga baahnayn. Lacag fara badan intaa ku daweyn laheed, lacagtaas way kuu badbaadaysaa. Markuu sidaa walaalkay igu yidhi, aniga waan qaatay. Sidoo kale walaalkay wuxuu igu yidhi, i dhegayso, gabadhaada xanuunkay qabta u sheeg, laakiin waxaa dhahdaa cudurkan haddii aad cid la wadaagtid ama aad u sheegtid, ogow kow ayaan kaaga siinayaa, waan ku dilayaa, sidaa ku dheh. Waayahay ayaan ku idhi buu yidhi. Walaalkay hadalkiisa ayaan soo qaatay, waa soo tegey, xaaskayga ayaan u imi, waxaan ku idhi, dhegayso, cudurka ayaad qabtaa, marka cudurkan inaad qabtid cidna ha u sheegin, haddii aad cid u sheegtid, ogow kow ayaan kaaga siinayaa, waan ku dilayaa. Markaa waxaan bilaabay buu yidhi maalin kasta inaan dhibaato cusub aan xaaskayga ku abuuro. Walaalkay ayaa qorshaha soo degi jiray, dhibaato ayaan u geysan jiray, maalin waan ku qaylin jiray, maalin waan garaaci jiray, saan rabo ayaan ka yeeli jiray. Keliya waxaa rabay inay furiin iga dalbato. Markay furiinka iga dalbatana, den aniga iyadu aan kala tagno, kadibna meherkeediina sidaa ku dhaafto, xanuunkeedana aniga dushayda uusan saarnayn, aanan ka daweyn. Arrinka inaan sameeyo ayaa ii caddeed. Yacni khidadii uu walaalkay ii dejiyey ayaan ku socday. Laakiin gabadhu gabar wanaagsan ayay ahayd, way ii samraysay. Mar kastaan dhibaato u geysto, aan garaaco, si kastaan ula dhaqmo, dhibkeeda way iska qarsanaysay, way samraysay. Xataa ayadu uma ogolaan inay deriska u baxdo, ayadoo guriga keligeed joogtaa oo mataqaanaa bixi karta ayaynan meelna aadi jirin. Cidna lama wadaagi jirin dhibaatada aniga iyada na dhex martaa. Laakiin dadka deriska ayaa mararka qaarkood ilbaabka nagu soo garaaci jiray, waan ka furi jiray. Maxaa dhacay markay dhahaan, anigii xaaskayga ayaa isqabsanay, markaa wayna dhex geli jireen. Markaa xaaskayguna qof maskiinada ayay ahayd, aniga ayaa khaldan bay oran jirtay, heer ay gabadhaas yacni maskiinnimo ay ka gaartay. Sidaasay tahay dhibka ayaan ku waday iyo garaacitaankii. Keliya waxaan rabay in ay dhahdo ifur, ifur ayaan rabay. Inkastay furiinka iga dalbanayso, laakiin sidaasay tahay iyadu furiin ma rabto, inay ila noolaato ayay naawilaysay, ayay rajaynaysay. Furiin iyo waxaas iyada agteeda kama sahlanayn, ma jecle in la furo. Marka aniga si kastaan xaaskayga yeelay, dhinaca kan astaa ka soo maray, way samirtay, way diiday mar qura inay furiin iga dalbato. Markay furiin isdhahdo dalbo oo xanaaqdaba, waxay dhahaysaa, adeer, furiinka waa ka noqday, aniga ma doonayo inaad furtid. Anigana haddii aan dhaho waan ku furay, dee meherkii ayay iga rabtaa aysan. Marka arrinkaa ma rabo. Markay dhahdo furiinka ayaan ku adkaystay oo waxaan rabaa inaad furtid oo waxaan rabnaa inaad kala tagno, marka hadalka igu dhahdo ayaan dhahayaa, ayaan rabay inaan dhaho, uu yidhi, gabaray, maadaama furiinka iga dalbatay aad rabtid inaan kala tagno, aniga waan ku furayaa, laakiin lacagtaada meherka waa inaad dhaaftid ayaan rabay. Laakiin gabadhii way igu adkaatay. Gabadhii furiin igama dalbanayso, furiin hadday dalbatona way ka noqonaysay. Anigana mar kastay furiin dalbato waxaan rabay meherka inaan dhankeeda ka soo maro, laakiin way is adkaynaysay. Si kastaan yeelay, yacni way igu adkaatay inaan gabadhi furo. Laakiin sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah xaalkeedii aad buu gabadhii u xumaaday, xanuunkii ayaa ku sii batay, ilaa ay markii dambe igu tiri, i dhegayso niyow, dhakhtarka igey, aad baan u xanuunsanahay. Markaa aniga hadal kasta igu dhahdo, dhagaha laba dhagax ayaan gashan jiray. Waxaan dhihi jiray, waayo, waan ku geynayaa. Asbuucu kadib ayay haddana waxay ku dhihi jirtay, dhakhtarka maad igeysid, waan ku geynayaa, waan ku geynayaa, waan dhahaa, laakiin ficil kama samaynayo. 2 asbuuc kadib haddana way igu dhahdaa. Ayadu waa maskiin, way samraysaa. Maalinka igu dhahdo dhakhtarka igeey, asbuuc kadib haddana way igu dhahdaa, ayadoo aniga iga baqaysa oo ka baqaysa in aan dilo. Laakiin markii xanuunku u adkaysan weyday, ilaa xanuunkuu kala daran yahay, xanuunkii uu ka sii daray, xanuunkeedu xanuun dhaafay, ayay waxay tiri, i dhegayso, aniga dhakhtar ima geynayso, waa kuu jeedaa. Haddii aadan dhakhtar i geynayn, walaalow, waalidkii ayaan arrinkan u sheegayaa, ayaga ayaan la wadaagayaa, ayaga ayaa i kaxaynaya oo dhakhtar i geynayaa. Markii arrinkaa igu tiri buu yidhi Jawaad, waayahay baa iga warsug. Markiiba waxaan la hadlay walaalkii Shaakir, waxaan ku yidhi, xaaskayga waxay igu tiri waalidkii ayaan la hadlayaa, inaan xanuunsanahay ayaan u sheegayaa si ay dhakhtar ii geeyaan.
Shaakir ayaa wuxuu igu yidhi, idhegayso Jawaado walaal, arrinkaa ha ka yeelin, ha ka yeelin, ha u ogolaan waalidkeed inay u sheegto. Sabab ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, haddii aad u ogolaatid waalidkeed inay u sheegto, adiga waxaad ku khasbanaanaysaa in gabadha daweynteeda aad dusha saaratid, adigu aad daweysid, ileen adiga ayaa gabadhi qaba. Halkaasna waxyaalo fara badan ayaa kaaga baxaya, lacaga fara badan. Sidoo kale maxkamad ayaaba lagu saari karaayo, maxkamadaasna waxyaalo fara badan ayay kugu xukumi kartaa, oo hadhowdii adiga dhibaato ayaa kaa soo gaari karta arrinkaa. Markaa ayaa waxaan ku idhi, waaya Shaakirow, maxaan sameeyaa? Shaakir ayaa wuxuu igu yidhi, hadda waddada keliya inoo furan oo inoo bannaan waa inaan gabadha dilnaa, haddii kale arrinkan waalidkeed ayay la wadaagaysaa. Markaa anigii walaalkay Shaakir waxaan khidadaynay sidii aan gabadha ku dili lahayn, markii aan dilna kadibna waxa aan samayn lahayn. Khidad ayaan degnay. Markaan khidadii degnay, walaalkay Shaakir ayaa wuxuu igu dhahay, guriga ayaan kuugu imaanayaa. Waayahay ayaan ku idhi. Walaalkay Shaakir guriga ayuu igu yimi. Markaa Salmadii maskiintii ahayd ayada oo bugta ayuu yidhi, Jawaad ayaan weeraray, waxaan bilaabay inaan cunaha qabto ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markay dhimatay, maskiintu iskama kee celin karin, awoodu iskaga kee celiso ma lahayn, xanuunka ayaa ka waalayay, xanuun daran ayaa hayay. Markaan dareemay buu yidhi inay dhimatay, ayaan dhuunta soo qabtay, anoo dhuunta haya waan soo jiiday, dhanka musqusha ayaa keenay. Walaalkay Shaakir ayaa jikada midi ka soo qaatay, laba midiyood ayuu ku dhuftay. Markuu midiyihii ku dhuftay, dhiig ayaa gabadha ka daatay. Midiyaha wuxuu ku hubsanayay gabadhu inay dhimatay. Gabadhu markuu arkay inay dhimatay, ayaan waxaan bilownay gabadhii inaan gaari saarno. Bartamaha habeenkii markay ahayd 12-kii habeennimo ayaan gaariga saarnay, waan ku qaadnay. Sidaan u wadnay u wadnay, gobol ka baxsan gobolka aan joogno ayaan geynay. Gobolkaasna tog ayaa ku yaalla, togga ayaan ku tuurnay buu yidhi. Kadibna waan ka soo tagnay, waan ka soo laabanay. Markaan guriga ku soo noqonnay, suuliga ayaan nadiifinay, dilkii midiyihii walaalka ku geystay ayaan qarinay. Arrinkaa markaan samaynay, waxaa walaalkii Shaakir yidhi, haye, qorshaha kale waa inaan ku dhaqaaqnaa. Qorshaha kale waxa uu ahaa inaan yacni arrinkan ka dhigno arrin ay tuuga ka dambayso. Walaalkii Shaakir ayaa wuxuu sameeyey, dahabkii iyo lacagta khaanadihii ku jira intuu ka soo saaray ayuu meel ku qariyey. Kadibna gurigii dhan waa rognay si aan uga dhigno guri ay tuuga baaratay, fatishtay, si aan uga dhigno. Markii aan guriga qaabkaa ka dhignay, walaalkii Shaakir waa uu tegey. Wuxuu yidhi, haye, qorshaha xiga waa inaa waalidka gabadhan aad balamisaa subaxii markaa shaqada aadid, aad dhahdid aniga shaqada kama baaqan karee, Salmo u tago usii wehelyeela, xanuunkii ayaa aad uga sii daray, arrinkaa ku dhah ayuu ku yidhi. Markaa arrinkii markii subaxii la gaaray, shaqada ayaan aaday. Intaa jidka kusii jira ayaan aabbaha Salmo wacay, arrinka ayaa la wadaagay. Markay gurigii tageenna, dee arrinka ayay kala kulmeen. Sidaas ayaana wax walbe aan u qorshaynay aniga iyo walaalkay aan u samaynay. Dembi baarihii markuu arrinkaa maqlay wuu xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, adiga qof caadiya ma tihid miya? Gabadha intaad dilaysid maad iska furtid? Bal ka warran gabadha wanaagsan oo boqoradda ayaad haysatay, laakiin nolosheedii ayaad ku ciyaartay. Ilaah ayaa risaaqada bixiya, bal intaad haysatid maad ku daweysid, ama maad faamiligeeda ama qoyskeeda aad u dirtid, ama dhahdid wax ma haya gabadhaha lila daweeyo. Laakiin waxaad samaysay yacni waa wax xadgudub ah, wax sharciga ka baxsan weeye, ciqaabteeda ayaad maraysaan adiga iyo walaalkaaba. Dembi baarihii wuxuu amray Shaakir in lasoo qabto. Shaakirna waa lasoo qabtay. Shaakir ayaa wax lagu yidhi, walaalka wax walba aad samayseen waa uu qirtay. Sidii uu walaalkii ugu sheegay Jawaad ayaa Shaakir wax walba dembibaarihii ugu sheegay. Shaakirna dembigiisu iska qirtay. Kadib waxaa la yidhi, halkii aad gabadha kusoo tuurteen meydkeeda waa inaad noo sheegtaan. Meesha ayay u tilmaameen, gobolka kale weeye toga uu ku yaallo. Kadibna dembibaarihii ciidan ayuu soo kaxaystay, gobolkii kale ayuu aaday si uu Salme meydkeeda halkaa uga soo baaro. Gobolka ayay tageen isagii ciidankii, meeshii toga ahayd ayay tageen, waxay ka baareen meydka Salma, laakiin siday u baarayeen way waayeen. Meydka baaritaankiisa kama dhaqaaqin. Ayagu meesha u tilmaameen Shaakir iyo ninkan ah Jawaad, meydkii waa laga waayey. Muddo 2 cisho ah markii la raadinayey ayaa meydkii waxaa laga helay meesha ay u tilmaameen Shaakir iyo Jawaad, meel 3 kilomitir yacni u jirta, 3 kilomitir meel u jirta. Sidaasay tahay, meydka isagoo dhammaystiran lama helin, qaar ka mid ah ayaa la helay. Sababtuna waxaa la is yiri malaha xayawaana iyo waxyaalaha ayaa meesha yimiyo meydka ayagaa cunay, kadibna qaar ka mid a ayay soo reebeen. Sababta meydka meesha la dhigay waxaa ka kaxeeyey dee waa xayawaan uun, qof meesha ma imaan. Intii la helay waa la qabtay meydkii, waa la asturay, waa la aasay. Maadaama Jawaad iyo walaalkii Shaakir ay sida arxanka daran gabadha maskiinta ay ku sameeyeen, labadoodiiba waa la soo qaaday, maxkamadda ayaa la saaray, caddaymihii ayaa maxkamadda la hordhigay.
Waxaa la sheegay sida ay gabadhaa yeeleen, wax walbo yacni caddayn ah oo lagu hayay maxkamaddii waa lala wadaagay, ayaguna maadaamay dembigoodu qirteen, kadibna maxkamaddii labadoodiiba waxay ku xukuntay dil baa lagu xukumay, dil aan ka noqosho lahayn. Markaa sidaas ayaa cadaaladda loo marsiiyey ninkii Shaakir ahaa iyo ninkii walaalkiis ahaa Jawaad, sababtoo ah labaduba dilka gabadha way u geysteen. Midna wuu soo ceejiyey, midna midye ayuu la dhacay, sidoo kale meel ayay ku soo tuureen. Dhibaato badan ayay gabadha u geystay maskiinta ah, laakiin ugu dambayn cadaaladda ayaa la marsiiyey, gabadhaasna cadaalad ayay heshay. Qof kaste oo sidaa u dhaqma Alle ha inaga badbaadiyo. Bal fiiri waxa ay sameeyeen. Waxay sameeyeen wax qof bini aadan ah oo damiir leh uu samayn kara ma ahan. Bal fiiri gabadhan, dhowr dhibaato ayay u geysteen. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah inay gabadhaa dilaan, sidoo kale samcadayda ay ku ciyaaraan, waxayna ahayn ay ku eedeeyaan. Sidoo kale ayadoo xanuun daran uu hayo ayay xanuun ka daweyn waayeen. Xanuunku waaba loo qaatee, haddanana xataa gabadha waxay ku khasbayeen inay furiin ka dalbato. Furiin markay dalbatana in ay meherkeeda u diidaan ayay rabeen. Bal fiiriya dulmiyada faraha badan ee ishuwan ay gabadha u geysteen. Dulmi yacni aad u fara badan ayay miskiinta u geysteen. Alle ayaan ka magan galnay ayagoo kale. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambibaarista ahayd, xanuunka badneed, dareemahaaga kicinaysay ee ku dhacday gabadhii maskiinta ahayd, sidoo kale samirka badneed ee Salme ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaa ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina nagula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah iyo wixii fariin kale ahba isla commentiga hoose nagula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay wax badan uga faa'iidaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.